Xaadiray garoonka tababarka booliiska ee Harag Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Sidii haddaba ballantu ay ahayd, waxaa bilaabatay cayaartii finalka ama gabagabada ee tartankii ugu waqtiga yaraa ee abid ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ku hardamayay kooxaha Minishibi iyo Heegan. Runtii labadaba waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Qaybtii hore ciyaarta waxaa goolkii ugu horreeyey shabaqeeda la taabsiiyey kooxda Heegan, balse Heegan kama harina, iyaduna goolkii waa ay aarsatay, waxaana ciyaartu noqotay barbaro. Kadib daqiiqado kooban, mar qura ayaa garsoorihii wuxuu calaamada casaanka u taagay mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Minishibi ee dowladda hoose. Hase ahaatee dareen xoogan ayaa ka dhashay garoonka, iyadoo kooxda Minishibi ay isaga baxday garoonka, waxaana soo butaacay mawjado caraysan oo ka imaanaya mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha kooxda Minishibiyo. Si kastaba ha ahaatee, cayaartan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn loo soo agaasimay sida muuqata, waana markii ugu horraysay ee ciyaar noocaana lagu qabto garoonkan Scola Blusiyo, iyadoo dadweynuhuna ay ruxeen caleemo qoyan, waxaana halkan ka jira dareen aad u xoog badan. Sida la sheegayo, mas-uuliyiinta labada dhinac waxay yabooheen abaalmarino, taasina waxay kordhisay xafiltankii labada koox iyo hanashadooda koobka. Hase yeeshee ugu dambaystii ciyaartu waxay kusoo gabagabowday barbaro 1-1. Sida dhaqanka isboortigu uu yahayna, dhibcatirsi kadib waxaa koobkii ku guulaystay kooxda Heegan ee booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ka dhibca badnayd Minishibiyo, iyadoo taageerayaasha dowladda hoosena ay garoonka uga baxeen cagajiid. Tartankan oo ah bilow isboorti ayaa rajo gelin karaa isdhexgalka dhalinta maanta. Xasan Cali Maxamed Xasan.